Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan jeclaystay inaan mar noo mahadceliyo falcelinta aada u qurxoon aan ka keentay videogan ka horreey aan ka hadlayna ciyaarta iyo saameynta ilmaha ku leedahay. Afkaar badan baa soo qorteen, su-aalo badan waa soo qorteen. Waxaa laga yaabaa xalqo gaar ay u baahan tahay inaan ka jawaabna taas, laakiin waxaa jiray comment ay soo qorteen walaasheena Nadra Cabdisalaam Maxamed. Waxaa rajeynaa magaceena sax u akhriyay. Waxay dhahday ilmaha markaan ka hadlayna ilmaha iyo baadiyaha iyo firfircoonadood, waxay tiri ilmaha baadiyaha ku nool waxay u caqli badan yihiin maaha bas ciyaar, ilmahaas waa ilmo la xakameyn, yacni controlka iyo jujuubka iyo daba istaagga badan baa laga yareeyay, taasaa keentay in caqliga badan yahay. Hadalkaas waa hadal 100% oo sax ah, aad iyo tarbiyadana u taageeraysa. Waxaa laga yaabaa inaa hadalkaas yaabtiyo kawaalid. Waxaa leedahay zamankaana maanta joogo iyo waxaa u jeedo, ma laga yaabaa in ilmo inaa iska daayo oo kontaroolina xakameyn? Xakameynta laftirkeeda rabnaa inaan u noqono. Xakameynta waxay u imaatay laba sabab. Sababta koowaad dayac, inuu waalidkaas ilmahaas dayaca, taas annagana ma ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynaa xakameynta ku dhisan kalsooni. Kalsoonida waa waxa ugu qaalisan oo waalidka siin kara ilmihiis markuu nool yahay. Haddaan rabo marka inaan sharaxo maxay tahay kalsoonida, qeexid haddaan rabo inaan ka bixiyo, hadalku way igu dheeraanaya, laakiin waxaan kusoo koobi karaa kalsoonida waa dareen waalidku wuxuu u dirayaa ilmihiis. Dareenkaas muxuu sheegayaa? Adiga waxaa tahay mas-uul ilmaha, adiga waxaa tahay mas-uul aan ixtiraamo, aan la xisaabtami karo. Dareenkaas waxaa garan karo waalidka u arka tarbiyada inay tahay mas-uuliyad, ma aha lahaansho. Hadalka maxaa ka wadaa? Waalidka markuu arka tarbiyadan ama nicmadan uu Ilaahay u siiyey ilmahan inay tahay mas-uuliyad, wuxuu sameyn karaa, wuxuu sameynayaa wax kastoo ilmahan maslaxadiisa ku jirto. Waxaa qalbigiisa ku jira beri maalin haddaa noloshiisa ka baxda, geeri ama ka tegda safar iyo wax kale, inuu iswadi karo. Laakiin waalidku u arkay tarbiyada inay tahay lahaansho, dhibkaas maba isgelinayo. Go-aanka asagaa qaadanaya: waxbarashada kan gal, gabadhan guursan, wiilkan guurso, anaa maslaxadaada aqaano, shaqadan aad inta fadhiiso, aabixin aa imaanan, kan la saaxiibkan, dood mala gelinayo. Hadduu ilmihiis weydiiyo maxaa saan u samey, wuxuu anaa aabanaa ka aqaan, anaa maslaxada ka aqaan, anaa kaa baday, daa aday ii daa. Aabba noocaasa ilmihiisa wuxuu ula tacaamulayaa maslaxadiisa. Maslaxadda ilmaha maaha, waa maslaxad asaga arko, laakiin hadhowto ilmaha dhaawac bay ku tahay. Hadduu noloshiisa ka baxo, noloshiisa ma wadan karo. Tarbiyada markay kalsooni ku dhisanta, waxay soo saari kartaa bin aadan nolosha la jan qaadi karo, go-aan qaadi karo, wax kasta oo noloshiisa horumar gaarsiin karo. Tarbiyada ku dhisneen maxay noo keenaysaa? Eryaha maqlayna hadda: aniga waxa ma samayn karo, go-aan ma qaadan karo, qof ijecel ma laha, nasiibkayga u aqaanaa waa xun yahay, dadka cadow bay u yihiin, waxbaa la ii sameeyey. Waa tarbiyada ku dhisan kalsooni la'aan. Hadhowta keligiis markaa lagu tego wax ma samayn karo. Halkan su-aal baa ka imaan karo. Wuxuu leeyahay waalid: waayahay, aniga waa arkay inay kalsoonida wax muhiim tahay, waxaa rabaa inay ilmahay kalsooni siiyo, maxaa sameeya? Intaa u imaada maan leeyahay aabba ani kalsooni ama hooya kalsooni waa ku siiye? May. Kalsoonida waxay u baahan tahay process loo raaco. Ilmaha, subxaan Allah, markay dhashaan waxay dhalanaya iyagoo kalsooni leh. Allah caza wajal baa siiyey. Su-aal kasta wuu ku weydiinaya, wax kasta wuu sameynayaa, kalsooni dabiici oo Ilaahay siiyey. Laakiin tarbiyada la soo marno waxay ka dhigaysaa mid baqaaya, go-aan ma qaadan karo, inta ma istaagi karo, ma hadli karo. Saa u dhihina bax, istaag, fadhiiso, kan yeel, kana la saaxiibin, maxay keentay? Gacmihii ka xirtay. Marka saa annaga gacmaha ugu xirnay kalsooni la'aan, waxaa u baahana process gacmaha ugu furfurno, noloshiisa ula jaan qaado. Maxaa ka mid ah? Midka koowaad, wax kasta aan rabno inaa ilmaha naga qaataan, akhlaaq ama afkaar ama qiyam ama dhaqamo, inaan marka hore annaga hortooda ku sameyno. Maxaan kuda hortooda ku sameyno? Macnaha ilmaha ma u baahna inayn u sheegno aaba salaada aad, aaba waxa akhriso, alla aaba been aa sheegin. Wuxuu u baahan yahay marka hore inay arkaan dhaqamahaas inaan annaga sameynayno. Tusaale ahaan, waxaa rabaa waxbarashadiisa inuu hore u qaado ama inuu keligiis waxbarto, ismaamulo. Marka hore aniga iga arko, warqad iyo qalin iyo buug anoo haysta iga arko, anoo ay arka anoo Qur'aan xafidayo, aa arka anoo salaad aadayo, aa arka anoo been sheegin, aa arka anoo naxariis muujinayo, aa arka hadalkayga inuu hadal fiican yahay.
Hadhowtu markuu arko maskaxdiis waxaa ku xirmaysay waxaan waa wax laga rabo inaa adiga lagaa rabo mustaqbal inaad samaysay. Wax yar markuu weynaado su-aalihii weydiina, "Aaba, maxaa waxaan u samaysaa?" Waxaan u siinaya jawaab. Markaasaa bilaawaya inaan sharaxo, laakiin sharaxadeeda aan noqoto sharaxo ku xiran diinta Islaamka, si u dareemo dhaqankan ama fikradan aan waxaana sameynaya wax aniga iga imaado ma wax aniga iga sarreeyo, Allah caza wajal baan amray. Midda labaad, guriga inuu noqdo, haddaan rabin kalsooni inaan siiyo, guriga inuu noqdo guri ka madax bannaan shaki iyo dabagal iyo jaasuusnimo. Maxaa ka wada hadalkaas? Waxaa dareensiinaya ilmahan wax kastaa sameysay adiga waa kuu kalsoonahay. Tusaalaan soo qaato, ilmaha teenagerka markii waxaa laga yaabaa telefoon inuu kaa qarsado, inuu maalan sigaar, wax ugu weyn uu samayn karo, sigaar inuu kaa qarsado. Haddaa raba inaa aniga weydiiyo, "Aba, sigaar ma cabtay?" ama "Telefoon ma haysataa?" ama "Maxaa guriga qol kuu jira, maxaa qaranaysa?" ina asaga weydiiyo, indhihiisa ka akhriyo. Laakiin fikraddaas waa lagu baarayaa markuu baxa, waxaa laga markuu baxaan maanta qolkiisa gala, baaritaan baa ku sameynaya. Taas waxay dhaawacaysaa laba shay: waxay dhaawacaysaa kalsoonidu asaga kuu qabo iyo waxay dhaawacaysaa kalsoonidu nafsadiisa u qabo. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin hadduu wax rabo inuu sameeyo, shaki iyo meelaha fiirfiiriyo ama lagu arkaa dhaawaca u gaarsiina ilmaha noocaas fiiriya. Waxaa laga yaabaa adiga inaa muujiso inaa waalid tahaye, waa kuu qabtay, ma ii khiyaani kartid. May adiga waxay ku artay markaas inaa guul gaartid waxa, laakiin waxaa gaarsiinaysaa damage nafsaduu kasoo kaban karin. Midda saddexaad, mabda'eena inay noqoto markii khaldo sameeyaan ama ilmaha markii khalad ama dembi galaan inuu noqdo mabda Rasuul sal allahu alayhi wasalam: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. Inuu bani aadan kasta khata uu geli karaa, midka ugu fiican waa midka khaladka ka soo noqon karo. Maxaa kala saaraya marka haddaa caqligaas qaato, caqliga Rasul sal slam qaato, maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya khaladka iyo shakhsiga. Khalad buu sameeyey maalan, waxbarashada wax fiican ma keenin. Marka waxaan leeyahay, "Maxaa waxbarasho noocan u keenay? Maxay tahay markskan ii keentay?" Waxaan ka hadlaya khaladka asaga, ma ka hadlay. Yacni ma dhahay adiga waxaa adaa doqon ah, adaa wax fahmin, adaa ma dheesh, saaxiibo xunxun buu raacay. Yani tusaale ahaan ma dhahay adiga waa kaasaa go'aan, adiga waxaa tahay qof muxuu ahaa jilicsan, waa lagu wadan karaa, adiga go'aan ma qaadan karti, hebelaan kuu sheekeeyay, maskax ma lahayd. Hadalaha noocaana aniga ma daaweyn mabda Rasuul sal alay slam, khaladka ma daaweyn. Aniga waxaa aaday qofkan aaday asagaa dhaawacay. Kalsooni noocee u qaadi karaa? Marka wuxuu isku qaaday shaki, ama aniga wuxuu ii qaadaa dareen. Hadhowt waxaa eryaha qaarkood intee waxay la istaago, eryaha qaarkood ay ilmaheena ku dhahno waxay la mid yihiin musmaar aan noloshooda intaa gelin aan ku garaacno. Hadhowta markii weynaadaan masaamiirtaas inaa soo bixin waxay nagu qaadanaysaa waqti dheer. Midda afaraad, inaa baro eri kasta lagu dhaho nolosha inay cadow badan aa leedahay, inaa dadka ku dhibi karaan, inay nolosha khayr iyo shar leedahay. Eri lagu dhaho ka soco, ay noqon inaa waxaa la xanuunsatiin. Yani ilmaha aan ay noqon ilmo jilicsan, ilmo adag inaan dhisno, nolosha la jaan qaadi karaan. Midda saddexaad, ilmaha shanaad, ilmaha waxaan ku tarbiyeynaya qanaaca. Qanaaca waxaan ku qanacsiinaya colorkuu yahay. Waxaan u sharaxaya waa caadi jiddan inay ilmaha ku dhashaan baadiyaha, ku dhashaan magaalada. Ilmaha qaarkood waxay ku dhashaan qoysas hanti leh, qoysas iska duruufaysan. Waxaan u sharaxayaa ina waxaan waa laga bixi karaa. Markuu aan soo saaray ilmo qanacsan, meeshuu joogo, guriguu ka tirsan yahay, colorkuu yahay, hooyada haddii joogto ama aabbaha duul, waxaas bii'adaas ku qanacsan yahay, wuxuu imaanaya qof madaxa intuu kor u qaado socon karo. Laakiin mid ku qanacsanaan maxay keenaysaa? Mid daciifa, kelmad yar maalin kasta wuxuu isbarbardhigaa saaxiibkiis: "Waxaa anigu hebel u haysta, ani ma haysta, hebel ma haysta." Mushkiladda waa adiga. Adig kalsoonida ma dhisan, adig qanaacada ma dhisan. Qanaacada waa la dhisaa, dhis qanaacada. Midda ugu dambeeya dhihi karo, ilmaha inaa la siiyo dhiirigelin, wada hadal. Waxbuu siiyo, isku day buu keenay. Maalin waxaan soo jaamacadda ardada weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Maxay tahay mashaariicii keenaa?" Dhahay, "Afkaartiin mashaariicii keena." Mashaariic badan bay ii soo taxeen. Waxay dhahay, mashaariicda qaarkood waxay u baahan yihiin waalid kale noqotiin. Haddaa waalid kale noqotiin, mana taageerayaan? Way qosleen. Maya, siinoo taageeran? Waxay dhahay, "Shalay maantaa dhalatay, maadaa wax ii keenaa fikrad ani iga bedelan?" Idan maxaa u baahan ilmahan? Maskaxdooda waxaa ku jirta afkaar badan oo dahaba qaarkood ah. Maxay u baahan yihiin? Dhiirigelin, wada hadal, inaa la riixo, inaa la tuso wax kasta way noqon karaan. Hadal adiga hadalka khalad uu noqon karaa, sax uu noqon karaa, waa doodiina. Caqliga noocaasa waxay noo keenaysaa run.
Qof noloshiisa ku kalsoon, nolosha isbeddel ka keeni karo, caafimaad qabo oo xanuunsanaya. Ugu dambeyn, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.